Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duulimaadyada Kenya ee bilowday maanta. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xilli saaka si toos ah ay markaasi u bilowdeen duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii muddo bil ka hor ah dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Kenya, ayaa waxaa ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in farsamo ahaan loo furay hawada Soomaaliya duulimaadyada ka imaanaya dalkaasi Kenya. Wasiirka ayaa intaas ku daran iyagu ay ku egyihiin awood ahaan dhanka farsamada, halka jaangoonta siyaasadda ee dowladda u qaabilsan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaa saaka dib u bilowday duulimaadyada tooska ahaa ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay bishii May. Xilligaa wixii ka dambeeyey duulimaadyada ka imaanayay Soomaaliya ama ka tegayay Kenya waxaa la soo darsay caqabad weyn. Dadweyne siyaabo kala duwan u socdaali jira ayaana u suuroobayay safaradooda, iyagoo hakad ku galay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayay mas'uuliyadda dhibaatada dhex taalla ee khilaafka ah. Waxaana jira khasaare soo gaaray ganacsatada iyo dowladaha labada dal, inkastoo aanan weli lasoo saarin markaasi cadada iyo qeybaha sida gaarka ah u taabteen. Hayeeshee todobaadii lasoo dhaafay labada dowladood ayaa waxaa jiray xoogaa isu soo dhawaasho ah. Waxaa laba qoraal ay soo kala saareen labada dowladood ay ku sheegeen in lasoo celiyey markaa xiriirkii u dhexeeyey. Waxaana jirtay war-saxaafeed xalay kasoo baxay dowladda, kaasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u furi doonto safaaraddeeda magaalada Nairobi, sidoo kalena loogu baaqay dowladda Kenya inay safaaraddeeda Muqdisho ay dib u furto, si markaasi arrimaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey dib loogu soo celiyo.
Dowladda Jabuuti ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan dib u soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo saaray war qoraal ahaa ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa marka hore soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey xiriirka ay la lahayd Kenya, isaga oo ku tilmaamay horumar weyn. Sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in ay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Jabuuti waxay soo dhaweyneysaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya walaalahanahana ee Soomaaliya iyo Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolka IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa warqad u qortay Kenya, taasi oo ku shaacisay inay dooneyso inay dib u soo nooleyso xiriirka labada dal si loogu furo safaaradaha labada dowladood. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Kenya ay joojisay duulimaadyada, inkastoo ay marar kale dib ay u furtay, halka Soomaaliya ee iyana horey u joojisay qaadkii faraha badnaa ee maalin walba laga soo daabuli jiray dalkaasi Kenya. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo saaka ay si rasmi ah u bilowdeen duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii la qaaday xayiraadihii saarnaa. Si kastaba, labadan dowladood ayaa haatan muujinaya isku soo dhawaasho dhinaca diblomaasiyadda iyo furfurnaan si meesha looga saaro khilaafka labada dal.
Wariyaasha gobolka Galgaduud ayaa walaaca ka muujinaya xarigga wariye u xiran ciidanka dowladda muddo dhowr maalin ah. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa maalintii afraad ee xabsiga waxay ku hayaan agaasimo xarun warbaahineed oo ku taala gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ma aysan shaacin sababta loo xiray wariyaha ama waxa loo haysto. Wariye Ibraahim Xaashi ayuunu ka wareysanay wariyahaasi xiran.
Shacban raxiim, waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaa maalintii labaad ku xiran degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud agaasinkii idaacadda Star FM, kana mid ahaa bahda wariyaasha ee ka howlgala degmada Guriceel, wariye Cubeyd Xasan Maxamuud oo ahaa maamulihii laanta Star FM ee Guriceel ku taalla. 11-kii bishan ayaa ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaybta Guriceel waxay kasoo qabteen xaruntiisii. Ilaa hadda oo maanta bishu ay tahay 13, wax maxkamada oo Soo taagay oo ay ku faahfaahinayaan sababaha ay ku xireen saxafigaas ilaa hadda taliskaas iyo maamulka degmada intaba bahda warbaahinta iyo bulshadaba lama wadaagin. Warar kala duwan oo aynu helnana waxay noo sheegayaan in dad gaar ah oo iyaga u arka markaas inuu ku hor yimid siyaasadooda ama qorshahooda inuu u xiran yahay. Annagu waxaan ogeyn saxafiga inuu tabiyey war ku saabsanaa ama wareysi ku saabsanaa odayaal shir uga baxay degmada Matabaan oo saxafigu uu xaq u leeyahay inuu tabiyo. Odayaasha ayuu wareystay kadib sabab kale oo keeni kartay in la xiraahay ma jirin. Dhinacyada meeshaas jooga dhinac ka mid a ayaana dhibsaday sida xogtaanu ku helayno. Sababtaasaa keentay in ciidankaas ay xiraan. Ilaa hadda waqti 48 saac ka badan ay kasoo wareegtana wax ma jirto wax maxkamada oo la soo taagay ama faahfaahin laga bixiyay xarigiisa. Wuxuuna ku xiran yahay xero ciidan oo taasoo ah mid nidaamka muwaadinka uu xaqa u leeyahay dhinac marsan. Waxaan dhinacyada kala duwan ilaa markii xariggan uu soo baxay ilaa hadda ayaanu la hadlaynay. Ilaa haddana ma jirto, xataa waxay noo diideen inaanu booqanno oo saxafigaasi balxaladiisa iyo sida ay tahay inaan soo booqanno, xitaa waana loo diiday. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino in saxafigaasi sharci darro uu ku xiran yahay. Cid hadda nagala hadashay ama diyaar u ahna inaysan jirin. Intaasaan rabnaa inaan caddayno. Dhinacyada ay qusaysaana weli waxaan ka rajaynaynaa inay maamulka awooddiisa aan lagu takrifalin, inaan qof muwaadina oo xuquuq leh aan la doodsiin xuquuqda uu leeyahay, inaan maaragtay awoodda lagu dhiibay oo shacabka lagu adeegayana inaan loo isticmaalin in dana gaara ama qof aragtidiisa in qofka lagu dulmiyo. Intaasaan rabnaa inaan warbaahinta marino, dadka Soomaaliyeedna xaqiijino.
Dowladda Mareykanka ayaa Kenya u direysa ciidan la dagaalamaya Al-Shabaab kadib markii ay kororeen weerarada Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowladda Kenya ayaa waxay mar kale helaysaa taageero caalami ah oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ay ka helaysaa taageeradaasi dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xiriir telefoonka ah dhex maray ayaa waxay ka wada hadleen siyaasadda, amniga, xasiloonida, cilaaqaadka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa Uhuru Kenyatta u sheegay in ciidanka uu usoo dirayo Kenya si qayb ay uga qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, inkasta oo aanan labada madaxweyne aysan sheeginin wakhtiga, tirada iyo goobaha ay saldhiganayaan askartaani Ameerikaanka ah ee ka howlgeli doona gudaha dalkaasi ee Kenya. Warbaahinta dowladda Kenya ama warbaahinada kasoo baxa Kenya ayaa qoraya in askartaani lagu xoojinayo ciidamada kale ee Mareykanka ee ku sugan dhulka keymaha ah ee u dhow xeebaha, islamarkaasina dhanka Soomaaliya soo xiga. Mareykanka waxa uu muddo raadinayay saldhigyo ciidani oo uu ka fuliyo weerarada ugu badan ee duqeymaha ah ee uu ka geysto Soomaaliya tan iyo markii Ameerikaanku ay iskaga baxeen sanadkani horaantiisii ee 2021-ka Soomaaliya. Hoos u dhac ayaa ku yimid duqeymaha Mareykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish sababo ka dhalatay qaadista ciidankiisii ku sugnaa gudaha dalka, waana tan keentay in xukuumadda Nairobi ay dhigeeda Washington ay ka dalbato gacan siin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu Joe Biden la wadaagay weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalkiisa, sida Westgate Mall oo sanadkii 2013-kii dalka Kenya ka dhacay, jaamacadda Gaarisa 2015-kii iyo weerarkii Dusit 2 ee Nairobi oo sanadkii 2019-kii dalkaasi Kenya ka dhacay, iyo weeraro kale oo gudaha waddankaasi iyo sidoo kale gudaha meelaha u dhow dhow banaankiisa ama Soomaaliya xadkii la wadaagan ay Al-Shabaab ay isku wajaheen iyo Kenya.
Waalidiin caruur ay uga maqan tahay Eritrea ayaa maanta banaanbax ka dhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta banaanbaxyo ka dhigay dad u badnaa haween, kuwaasi oo dalbanayay in caruurtooda meel lagu sheego. Eheladan iyo waalidiintani waxa ay sheegeen in caruurtoodu ay tababar dowladda Soomaaliya u qaaday dalka Eritrea, ilaa haatan aysan meel ku sheegin nolol iyo geeri.
Waalidiinta oo watay boorar ay ku harardhan yihiin taabashada la xiriirta in ay helaan carruurtooda ayaa waxa ay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay ka dalbadeen in si deg deg ah codsigooda looga soo jawaabo, isla marnaantaasina ay helaan xog buuxda oo lagu kalsoonaan karo oo la xiriirta badqabka carruurtooda. Qaar ka mid a waalidiinta ayaa waxa ay si aada madaxda dalka ay kaga codsadeen in si deg deg ah codkooda loo wajaho ama jawaab deg deg ah looga soo siiyo, iyagoo tilmaamay in carruurtooda sanadahani dambe aysan war ka haynin. Dhawaanahani dambeba gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaa kusoo laalaabanayay dibadbaxyada la xiriira waalidiin fara badan oo ka cabanaya in carruurtoodu aysan meel ku sheegin, balse ay ku tuhumayaan in ay tababar dowladda federaalku ay ugu qaaday waddanka Eritrea.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka mid ah AMISOM ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyada weerarka lagu qaaday ayaa ku kala yaala deegaanada Qooqaani iyo Jasiiradda Kudhaa ee Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka Qooqaani iyo Jasiiradda Kudhaa ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayid ah kasoo gaara dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose weli kama hadlin dagaalkaas, ha yeeshee saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay in la iska difaacay weerarka Al-Shabaab, haatan ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo.